Dhalinyaro, ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee taxanaheenna. Qaybtii afraadna waxay noo joogtay Fariidda oo ku qaylinaysa Xamdiya. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Faadil oo shaqo raadinayo si uu u soo dhacsado masruufka reerkiisa. Wakhtigaana wuxuu ka fikirayaa xaaskiisa, maadaama aysan wax ilmaa dhali karin ayada. Muddo kadib markuu guriga ku soo laabto oo ay wada qadeynayeen ayagana, wuxuu weydiiyey maanta inay shaqo aaday iyo in kale, laakiin lamaysan hadlin, wax jawaabana ma aysan siinin asaga. Habeenkiina Xamdiya sideedii caadiga ahayd way fikiraysay, ayadoo mar uun ku haminayso inay xaaskiisa noqoto Sacdi ayna ka soo agtoosta asaga. Subaxdii xigtana markay quraacanayeen, Fariidda Xamdiya waxay ku tiri: "Waa inaa ii raacdaa shaqada, sababtoo adigoo keligaa ah guriga kaagama tegi karo." Intaa dabadeedna shaqada ayay u kaxaysay ayada. Muddo kadibna markay dharka dhaqaayeen, Xamdiya waxay ka fikiraysa wiilkii ay jeclay, ayadoo rajaynaysa gurigan hadduu ahaa lahaa guriga Umu Sacdi inay mar kale la kulmi lahayd asaga. Maadaama uu gurigan ahaa uun guriga Umu Cadnaanna, arrintaas suurtagal umaysan ahayn ayada. Intaa kadibna Fariidda ayaa ayada ku tiri: "Kac oo dharka kor ku soo war, kana digtoonow inaad samaysay qaladkii aa horay u samaysay oo kale." Intaa dabadeedna gabadhaa markay dharkaa qaaday, Umu Cadnaan ayaa u sheegtay dharka inay ku warato beerta, sidaa darteedna kor ha korin adiga. Dhinaca kalena Kariim markaan ku laabanno, wiilashii ay dariska ahaayeen mid ka mid a ayaa ka codsaday inuu mar kale la ciyaaro asaga. Carruurta kalena maadaama aysan heshiis lahayn, labadooda oo keliya ayaa ciyaaray ayaga. Muddo kadibna Fariida iyo Xamdiya markay shaqada ka soo laabteen, waxay soo agmareen Sacdi. Wakhtigaana wiilkaa wuxuu bilaabay inuu la hadlo Fariido, asagoo raaligelinayo, sidoo kalena sheegaya wax kasta oo qalada oo dhaca maalinta ah inuu asaga mas'uul ka ahaa, wax qaladaana aysan ku lahayn Xamdiyo. "Fadlan eedo, adigana waxaan kaa codsanayaa inaa iska cafisi gabadha, sababtoo ah wax kasta aniga ayaa haleeyey. Xamdiyana sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiso, maadaama dartay loo dhibaateeyey." Intaa dabadeedna Fariidda waxay ku tiri: "Wejigaaga iga qari, sababtoo ah ma doonayo hadalkaaga." Habeenkii markii la gaarana, Faadil Fariidda iyo Xamdiya wuxuu u sheegay maanta inuu arkay Haatim, kaasoo ahaa Xamdiye aabbaheed, sidoo kalena magaalada ayuu khudaar ku gadaya asaga. Xamdiyana arrintaa aad bay ugu faraxday inay maqasho warka aabbaheed, laakiin Fariidda ayaa sheegtay ninka inuu yahay aabbo khayru mas'uul ah, maadaama uusan muddo sannado badana uusan ilmihiisa soo raadin asaga uuna ka soo war doonin. Laakiin Faadil ayaa u garaabay, asagoo leh waxaa laga yaabaa inay culaysyo badan ka haystaan xagga qoyskiisa, sidaana uusan ilmahan u soo raadin asaga. Subaxdiina Faadil iyo xaaskiisa markay wada quraacanayeen, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaase cuntada la cuni la'dahay adiga?" Wakhtigaana waxay u sheegtay inay weli ka fikiraysa mawduuca carruurta ah. "Mar walbana waxaan isku dayaa inaan is-iloosiiyo, laakiin waan iloobi waayey. Adigana dulqaadkaaga iyo jacaylkaa isiinaysa aad baa ugu mahadsan tahay, maadaama aad igu dulqaadatay dhibaatadayda." Wakhtigaana Faadil xaaskiisa wuxuu u sheegay ballankii uu horay uga qaaday inuu ahaa mid dhaba. "Inta aan noolahana waxaan doonayaa inaan kula noolaado adiga. Sidoo kalena waxaan rabaa ballantii aan horay kaaga qaaday inaan fuliyo, aan lacag badan soo shaqeeyo aniga." Intaa dabadeedna Fariidda waxay u tagtay Xamdiyo si ay u kiciso shaqadana ay ugu raacdo ayada. Laakiin Xamdiya maanta waxay ayada u sheegtay inay xanuunsan tahay, sidaa darteedna aysan awoodin inay shaqada u raacdo ayada. Xamdiyana markay keligeed noqoto waxay tidhi: "Sacdi oo halkee joogtaa adiga? Maanta anigoo keligee ayaan guriga joogaa. Haddii aa ii imaan lahaydna wakhti ayaan wada qaadan lahayn annaga." Dhinaca kalena waxaan aragnaa Faadil oo shaqaynayo, haddana wuxuu raacay gaariga shaqada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa shaqada uu ninkan qabanaya inay ahayd mid aad u adag. Goob kalena Xamdiya weli waxay sugaysay Sacdi inuu u imaado ayada. Cabbaar kadibna si deg deg ayay albaabka u furaysaa iyadoo fiirinayso, laakiin wakhtigaa Fariidda ayaa si lama filaana shaqada uga soo laabatay ayada. Xamdiyana markay arrintaa aragtay, firaashka ayay jiifatay, ayadoo iska dhigaysa qof jiran, isna duuduubaysa. Fariiddana markay aragtay gabadhan xaaladdeeda, waxay ku tiri: "Aad baa u xanuunsanaysaa adiga. Maalinta xigtana waxaan kuu kaxayn doonaa isbitaalka si aan kuu soo daaweeyo." Wakhti kadibna Faadil asna wuxuu shaqada ka soo laabtay isagoo aad u faraxsan. Markuu xaaskiisa la kulmana wuxuu tusay lacagtii uu soo shaqaystay, wuxuuna ku yidhi: "Maanta lacag badan ayaan soo shaqaystay aniga." Habeenkiina qoyska oo dhan waxay joogeen qaybta sare, ayagoo qara wada cunaayo. Laakiin Xamdiya wakhtigaa way jiiftay ayada, ayadoo iska dhigaysa qof jiran. Wakhtigaana gabadhaa waxay tidhi: "Maalintii aan jirrada ilaa hadda waxyaabaha aan jeclaha ayaa mar walba la ii keenaa aniga." Subaxdii xigtana Xamdiya markay hurdada ka soo kacday waxay cuntay daawadeeda. Dhinaca kalena Faadil wakhtigaa shaqadiisa ayuu watay. Markaan Xamdiya ku laabannana, hadda waxay tagtay albaabka ayadoo fiirinaysa, sidoo kalena sugaysa wiilkii ay jeclayd, halka walaalkeed Kariimna uu la ciyaaraya carruurta isagoo aad u faraxsan maalinta. Maalintii xigtana sidaasoo kale ayay ahayd, laakiin ayadu wax daawoa ma aysan qaadan.
Dhinaca kalena waxaan aragnaa Fariida oo ku dul oynaysa dharka carruurta. Haddana ayadu waxay rajaynaysaa mar uun inay hooyo noqon doonto ayada. Ninkeeda Faadilna waxaasoo dhan sheedda sare ayuu ka daawanayay, asagoo aad uga niya jabsan xaaladdeeda. Maalintii xigtana Xamdiya markay hurdada ka soo kacday waxay dhahday, waa maalintii shanaad oo aan guriga joogo, uusanna weli ii imaanin Sacdi. Maantana waa fursaddaydii ugu dambaysay. Hadduuse ii imaanna waxaan ku khasbanaan doonaa inaan habaryartay raaco, sidoo kalena aan la soo shaqeeyo ayada. Wakhtigaana walaalkeed ayaa u yimi ayada. Cuntadiisa markuu dhammaystana wuxuu u sheegay inuu asxaabtiisa la soo ciyaarayo asaga. Markuu Kariim bannaanka aaday kadibna, Xamdiya si lama filaana waxay u aragtay Sacdi oo soo socda. Wiilkaa markay aragtana aad bay u faraxday ayada. Markay hubsatay inaysan cid kale meeshan jooginna, way u yeertay ayadoo kule kaalay. Si halhaleela ayuuna dhankeeda u soo aaday. Intaa kadibna albaabka ayay ka furtay iyadoo ku soo dhoweynaysa gurigooda. Markuu ogaaday inay keligeed tahana guriga ayuu soo galay asagoo gacanta ka qabanaya. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey inuu qof kale guriga jooga iyo in kale. Sidoo kalena Xamdiya aad baa u baqaysaa iyo isdej. Xamdiyana isla markiiba wiilkan waxay weydiisay, goormee aniga adiga aan isguursanaynaa? Isla markiina wuxuu ku yidhi, wakhtigaa kuma dhihi karo, laakiinse waxaan rabaa mustaqbalka inaan kaa dhigto xaaskayga. Intaa dabadeedna wuu u soo dhowaado wuuna dhunkaday ayada. Si kastaba ha ahaatee, intay maalintaa wada joogeen wakhti qurux badan ayay wada qaatay. Sidoo kalena wiilkan wuxuu ayada u ballan qaaday inuu mar kasta garab taagan yahay ayada. Hadiyad ayuuna siiyey. Intaa dabadeedna gabadhaa waxay asaga u sheegtay inaysan lacag iyo hadiyad toona ka doonayn, laakiinse adiga ayaan ku doonayaa. Wakhtiguna aad buu iigu yaryahay aniga. Waxaana rabaa inaan noqdo xaaskaaga, sababtoo ah waan ku jeclahay adiga. Intaa kadibna way ismacsalaameeyeen ayaga. Xamdiyana wakhtigaa intay keligeed guriga joogtay weli way aamini lahayd inuu Sacdi u imaan doono uuna guursan doono ayada. Dhinaca kalena Fariida wakhtigaa waxay nadiifinaysa guriga Umu Sacdi ayadoo aad u niyad jabsan. Laakiin dhanka kale Xamdiya way faraxsanayd maadaama ay maanta la kulantay wiilkii ay jeclayd, wakhti qurux badanna ay la qaadatay asaga. Sidoo kalena wakhtigaa waxay rajaynaysaa mar uun inay xaaskiisa noqon doonto asaga. Dhinaca kalena Fariida markay shaqadeeda ka soo laabatay waddada waxay si lama filaana ugula kulantay Sacdi. Isla markiina wuu salaamay asagoo kule eedda see tahay, laakiin ma aysan soo dhowaynin. Intaa kadibna wuxuu u sheegay lacagtan hadiyadda inuu ugu talagalay Xamdiyo, sababtoo ah anigu ma aqaano si aan ula kulmo ayada ah, waxaana kaa rabaa lacagtan inaa iigu geysi. Goob kalena Faadil maadaama uu maanta shaqo adag qabtay aad buu u daalay asaga. Dhinaca kalena Fariida waxay waddada kasii kaxaysay Kariim iyadoo guriga u kaxaynaysa maadaama uu carruurta la ciyaaray. Muddo kadibna markay guriga tagtay, Xamdiya waxay weydiisay siday noqotay ayada ah. Xamdiyana isla markiiba waxay u sheegtay inay roon tahay hadda. Intaa dabadeedna Fariida Xamdiya waxay u sheegtay maanta inay kasoo shaqaynayso guriga Umu Sacdi. Wakhtigaana Xamdiya waxay ugu jawaabtay, ma wiilkii xumaa ee igu kaadiray adiga ayaa gurigiisa aada maanta? Si kastaba ha ahaatee eedadeed waxay iyada u sheegtay inaysan gaadi karin. Dhab ahaantiina waxaan ogahay wiilka inaad jeceshahay adiga. Xamdiyana isla markiiba Fariida waxay weydiisay Sacdi inay maanta soo aragtay iyo in kale. Fariidana waxay ugu jawaabtay haa. Xamdiyana isla markiiba waxay ku tiri, maxaa iigu salaami weysa adiga? Intaa kadibna Fariida Xamdiya waxay u sheegtay inay soo qubaysato, sidoo kalena ay dharka iska soo beddesho ayada, maadaama ay maalmahan jirinay. Si kastaba ha ahaatee Fariida wakhtigaa Xamdiya waxay u sheegtay wiilka inay waddada kula soo kulantay, sidoo kalena uu lacag ugu sii dhiibay ayada. Run ahaantiina maanta waxaan soo ogaaday wiilkaa inuu si dhaba kuu jecel yahay adiga, maadaama uu lacagtan tirada badan uu kuu soo dhiibay adiga. Si kastaba ha ahaatee Xamdiya wakhtigaa waxay iska diiday lacagta maadaama ay ka baqaysay habaryarteed. Laakiin habaryarteed ayaa u sheegtay lacagtan inay tahay hadiyad loo soo dhiibay ayada, sidaa darteedna ay waajib tahay inay qaadato ayada. Intaa dabadeedna Xamdiya waxay sheegtay lacagtan inay dhar ku soo iibsan doonto ayada, maadaama aysan dhar badan haysan. Marka xigtana waxaan rajaynayaa ninkayga mustaqbalka inuu dhar iyo dahab badan ii soo gado aniga. Wakhti kadibna Xamdiya keligeed markay qolka joogtay aad bay u faraxsanayd maadaama ay hadda gacanta ku dhigtay lacagtii uu ayada usoo dhiibay Sacdi. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaa shaqada ka soo laabtay Faadil. Sidoo kalena wakhtigaa lacagtii uu soo shaqaystay wuxuu siiyey xaaskiisa, asagoo kule dhar iyo catar kusoo iibso adiga. Si kastaba ha ahaatee Fariidda wakhtigaa way uun tagtay. Ninkeedana markuu weydiiyey waxa ku dhacay ayada, waxay u sheegtay maanta inay shaqo badan soo qabatay, sidoo kalena ay aad u daashay ayada. Muddo kadibna Fariidda waxay u tagtay Xamdiyo ayadoo kule soo bax, waxaan aadaynaa dukaanka si aan dhar u soo iibsanno annaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Sacdi oo la joogo hooyadii. Mar kalena lacag ayuu weydiista asaga. Isla markiina waxay ku tidhi, ma waanan shalay lacag ku siinin adiga? Isla markiina wiilkaa hooyadii wuxuu ku yidhi, maxaa ii xisaabinaysaa hooyo? Laakiin waxay ku tidhi, lacagta beer kama baxdo.
Aabbaha ayaa soo shaqeeyey, marka waa inaan ku weydiiyaa meesha aa geysay. Dhinaca kalena Xamdiya iyo Fariida markay dharkay rabeen ay suuqa ka soo gateen, waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Wakhti kadibna Faadil markuu xaaskiisa la kulmay, wuxuu weydiiyey maadaama ay matagaysa inay siyaado jirtay iyo in kale. Maalmo badan kadibna Xamdiya waxay ku mashquulsanayd shaqada guriga, halka Fariidana ay ku mashquulsanayd shaqada bannaanka, halka Faadilna uu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Habeenkii markii la gaarana waxaan aragnaa gabadha oo jifto, sidoo kalena aad u faraxsan ayada. Dhinaca kalena Fariida habeenka aad bay u faraxsanayd ayadana. Wakhtigaana intay ninkeeda wada jiifeen, wuxuu ayada weydiiyey inay siyaado jirtay iyo in kale, laakiin waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan seexdo hurdo fiican, wax kastana berri ayaan kuu sheegi doonaa adiga ah." Dhinaca kalena Xamdiya hooyadeed waxay u rajaynaysay inay uur yeelato ayada si ay riyadeeda ugu rumowdo ayna uga baxdo cilladda haysata ayada. Sidoo kalena gabadhan waxay rajaynaysay maalin uun inay xaaskiisa noqon doonto wiilka ay jeceshahay ee Sacdi. Subaxdii xigtana Fariida waxay hurdada ka kicisay Xamdiya, iyadoo kule: "Waxaan ka daahnay shaqadeenna ee hadda soo bax, waxaan aadaynaa shaqada." Laakiin wax yar kadib Fariida markay jaranjarada ka soo degaysay, caloosha ayaa u xanuuntay si lama filaana. Xamdiyana markay qayladeeda maqashay iyadoo si degdega u soo degaysa, lugta ayay dhibaato ka soo gaartay, waxayna ku kuftay jaranjarada. Laakiin wakhtigaas si lama filaana waxay u maqashay codka Xamdiyo, si degdega ayayna u soo aaday dhankeeda, waxayna ogaatay gabadha inay jaranjarada ka soo dhacday, lugna ay wax ka gaareen ayada. Intaa kadibna gacanta ayay ka soo qabatay, ayadoo kale: "Hooya, is ilaali, dhibaatadaadana aad bay ii dhibaysaa aniga, sababtoo adigiyo Kariim waxaad tihiin ilmaha keliya oo aan adduunkan ku haysto aniga." Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya iyadoo jaaniska ka faa'iidaysanayso, hooyadeed waxay weydiisatay inay xornimo siiso ayada, laakiinse waxay u sheegtay maanta inay guriga joogto maadaama ay lug wax ka soo gaareen ayada. Dhinaca kalena Faadil wuxuu shaqaynaya ilaa iyo habeenkii, waxaanoo dhanna wuxuu u samaynayay si uu u soo dhiciyo nolol maalmeedka qoyskiisa. Dhinaca kalena Fariida waxay lugta u masaajaysay Xamdiyo, ayadoo kule: "Lugtaan ha ku soconin, sababtoo ah lugta way kusii xanuunaysaa adiga, aniguna shaqada ayaan aadayaa, marka is ilaali gabadhayda." Intaa kadibna way baxday Fariida. Qaybtii shanaad ee musalsalkeennana meesha ayuu ku soo dhammaa. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar si aan ugu soo darna qaybaha kale ee taxanaha. Aad baadna ugu mahadsan tahay daawashadaada.